Waxaa faraha ka baxday xiisadii Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump xalay waxa uu ballanqaaday in Netanyahu uu wici doono. Isagoo la hadlayey telefishinka Israa'iil laga leeyahay, janaalka 14aad, waxa uu waraysigaas ku sheegay in uu wacayo Netanyahu. Waa uu wacay Netanyahu. In yar kadib waa uu soo hadlay. Wuxuu sheegay in uusan u jawaabi doonin Iiraan, laakiin durbaba Israa'iil ballantii way ka baxday oo saaka waxay ku waabariisteen magaalooyinka waaweyn ee Iiraan ee kala ah Tehraan, Isfahaan iyo kuwo kale. Waxaana weerarada la sheegay inay beegsadeen xarumo dowladeed. Maamulka Netanyahu waxa ay sheegeen weeraradan inay jawaab ka yihiin weeraradii Tehraan xalay ee ku soo qaaday waqooyiga Israa'iil iyo Talaabiib. Xilligaas weerarkaas waxaa la sheegay inay si wadajira u fuliyeen Xisbullah iyo Iiraan. Iiraan weerarkaasi waxay ku sheegtay inay ku difaacaysay dowladda iyo dadka reer Lubnaan iyo nidaamka sida daran u duqaynaya shacabka reer Lubnaan ee burburiya guryahooda in ay ka qabtaan. Weerarka Israa'iil waxa uu daba socday qaraxyadii iyo duqaymadii waaweynaa Israa'iil ay shalay ka fulisay magaalada Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan. Xalay waxaa sida si daran loo garaacay Xayfa. Durbaba waxaa hadlay markii weerarka uu dhacay madaxweynaha Maraykanka. Waa markii ugu horreysay Trump uu baryootamaya dagaal inaan la gelin. Waagii hore Trump isagaa laga celin jiray dagaal inuusan gelin. Waa lala taliyey, reer Yurub oo dhan baa la talisay, NATO la taliyey. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxaa la xasuustaa intuu soo istaagay buu wuxuu dhahay: "Dagaalka Ciraaq baa wax ka baranay, dagaal ma gelayna," buu yidhi, dhammaadkiisa aan la aqoon. Laakiin maxaa dhacay hadda? Netanyahu iyo kooxdiisa Israa'iil waxay geliyeen dagaal yaab leh. Waa tanaa warkii u dambeeyey iyo weerarka Israa'iil jawaab celinta ay ugu yeertay ee ku qaaday Iiraan weerarkii xalay kadib.
Getting some breaking news right now from Iranian news sources that there have been several explosions heard in Tehran, Tabriz, and Isfahan. And we will, of course, bring you all the latest updates as we get them. Let's see if we can bring in Mohammed Val, who's joining us live from Tehran right now. Mohammed, what are you hearing about these explosions there in Tehran and other places in Iran?
Yeah, we have just heard those explosions here. My colleagues in the studio have confirmed that in Tehran, but also, as you mentioned in your intro, in Isfahan and Tabriz, according to local media, including the Iranian national TV. So this is confirmed on the Iranian side now. Several explosions in Tehran, Tabriz, and Isfahan just a while ago.
Sida Aljaziira ay soo tabinayso, Israa'iil waxa ay ka jawaabtay weerarkii xalay lagu qaaday, inkastoo Maraykanku uu sheegay inuu joojinayo, laakiin waa la joojin waayey. Israa'iil waxay weerartay oo qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada Tehraan, Tabriis iyo Isfahan. Tani macnaheedu waxa ay tahay in Iiraan iyana ay weerar kala qaadayso oo ay jawaabayso. Barnaamijkan ku dhex maqli doontaa.